Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta ugu deeqday $20,000 iskuulka Mucaasar oo burbur xoog leh uu ka soo gaaray qarax ka dhacay agagaarka iskuulka 25-ka Nofembar 2021. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa guddoonsiiyey lacagta kaalmada maamulka iskuulka si ay gacan uga geystaan sidii iskuulka dib loogu dhisi lahaa, iyadoo iskuulka ay dhiganayeen wax ka badan 1000 arday oo isugu jira heerarka kala duwan ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation ayaa ugu tacsiyeeyay maamulka, ardayda iyo waalidiinta dhibaatada ku dhacday iskuulka, wuxuuna Alle ugu baryay inuu u sakhiro dib u dhiska iskuulka, isagoo dhanka kale ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay gacan ka geystaan dib u dhiska iskuulka si dugsiga uu suura gasho inuu dib u howlgalo, ardaydana dib waxbarashadooda ay u sii wataan.
Maanta waxaan joognaa xarunta iskuulka Mucaasar ee magaalada Muqdisho. Iskuulkaas oo dhibaato ka soo gaartay qarax agtiisa ka dhacay 25-kii bishii November ee sanadkan, oo dabcan burburka idiin muuqda uu soo gaaray, ayaa annaga oo ka jawaabayna codsi nooga yimid maamulka iyo macallimiinta iskuulka, waxaan aan soo gaarsiinay lacag aan isleenahay inay u kaalmaystaan sidii iskuulka dib loogu dhisi lahaa. Dabcan culayska iyo dhibaatada iskuulka gaartay iyo hadda kaalmadan aan maanta aan ugu talagalnay dabcan islama eka. Burburka iyo dhibaatada gaartay ayaa aad iyo aad u weyn. Iskuulkan oo ay dhiganayeen in ka badan 1000 arday oo Soomaaliyeed oo runtii ay la soo gudboonaatay marxalad aad iyo aad u adag kadib burburka markii uu ku dhacay ah midka sida aad u aragtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay gacan siiyaan sidii iskuulkan uu mar labaad dib ugu abaabuli lahaa adeegii waxbarasho ee uu u hayay ubadka Soomaaliyeed. Maamulka iyo macallimiinta iskuulkan sameeyey ayagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar idinka siiyo, culayska iyo dhibaatada idinku soo gaartayna insha Allah inaad ku samartaan ayaan idiin rajaynaynaa, adinka iyo waalidiintiina intaba. Marka waxaan baaq xoog loo dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ayagana ay gacantooda ay soo gaarsiiyaan iskuulkan oo ay qayb ka qaataan sidii iskuulku uu mar labaad dib ugu bilaabi lahaa waxbarashadiisa una heli lahaa xarun uu ka shaqeeyo.
Maamulaha iskuulka Mucaasar Mahad Faarax Shaciye oo ka guddoomay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation kaalmada lacageed ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation dareenka iyo garab istaagga ay iskuulka u muujiyeen, wuxuuna sheegay in kaalmadan lacageed ay wax ka tari doonto sidii iskuulka dib loogu howlgelin lahaa, isagoo dhanka kale ka codsaday dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed in sidan oo kale ay kaalmeeyaan iskuulka si mar kale uu dib ugu sii wado adeegyadii waxbarashada oo uu hayay ardayda Soomaaliyeed.
Hadda meeshaan burburka soo gaaray, fasal ha noqdo, xafiis ha noqdo, goobtii kaleeto mataqaanaa adeegii kaleeto garoon ha noqdo wax lagu ciyaari jiray ama barxadihii kale ha noqdo, wax badanaa ka dumay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, ardadeennii waa nabad qabaan, way fiican yihiin, macallimiinteena nabad qabaan, Ilaahay noo badbaadiyey. Dad kaloo Soomaaliya dhibaato way ka soo gaartay. Intii dhibaatada ka soo gaartay Ilaahay subxaanahu watacaala ayakana ha booga dhayo, annagana dhibkaas mataqaanaa meesha naga soo gaara Allah noo fududeeyo, aan ka gudubno. Aad iyo aad aan mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad gacanta ay soo gaarsiiyeen mataqaanaa dugsiyada Mucaasir, Hormuud Foundation iyo Bangi Salaam. Aad aan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wixiina mataqaanaa meesha ka soo saarteen bedel khayr qaba Allah in ka siiyo. Annagana insha Allahu tacaala waa sii dadaali doonaa, waxaan ka gudbaynaa insha Allahu tacaala marxaladdan adag, waana sii socon doonaa annagoo kaalmaysanayna bulshadeenna Soomaaliyeed iyo dadkeena dhammaantiid.
Fardowso Cali Faarax oo ka mid ah waalidiinta ardayda wax ka barta dugsiga Mucaasar ayaa ugu mahadcelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation garab istaagga ay u muujiyeen dugsiga.
Anoo ku hadlayo magaca waalidiinta iskuulka Mucaasir, dhibaatadii soo gaartay sida ay noogu garab istaageen shirkadda, maxay ahayday, hay-adda Hormuud Foundation, runtii waxaan leenahay Ilaahay meesha ay ka soo qaadeen ayagana bedel khayr qabo ha siiyo. Hay-adaha kale oo la midka ah iyo shirkadaha kalena waxaan ka codsanaynaa in ay iskuulka sida ay Hormuud Foundation ay u garab istaagtay in ay iyaguna u garab istaagaan. Run ahaantii waa dareemi kartaan sida uu u yaalo dhismaha Ay galaas walbana ay ku jireen 25 arday markay ugu yartahay galaaskii ay ku jireen galaasyadii wax lagu dhiganayo, haddana khasaare nafeedna ay yaraatay, laakiin burburkii uu badan yahay. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa hay-adaha kale oo ayada la midka ah in ay dowrkan iyo dowr ka fiican ay ka qayb qaataan, ayagana saasaan ka rajaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed dhibaatada jirta waxay uga baxeen isgarab istaagga iyo walaaltinimada iyo nafurnimada ay isu sameyn jireen ay weligoodba dhibaatadan uga soo baxayeen.
Dugsiga Mucaasar ayaa ku burburay qaraxii ka dhacay iskuulka agagaarkiisa, iyadoo waxyeelo badan ay iskuulka ka soo gaartay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.